Haa, waa wada hadalnay.
Waxaa igu eedaysaa, waxaa igu eedaysay inaa aniga aan mar kasta aan kaa soo horjeedo, laakiin kaama soo horjeedo.
Runtaada.
Aniga mar kasta baarisaan kugu wada, adaa ku baaraa.
Sax.
Magacaaga waxaad iigu sheegtay inuu yahay Fawsiye Cabdalle Jaylaani. Okay. Maanta waxaan soo baaray EVC-gaaga iyo registrationka akoonnadaada bangiyada iyo waxa dhan baan soo baaray. Waxaa ii soo baxday inaa kugu qoran tahay Fowsiyo Shire. Fowsiyo Shire a kuu qoran, waana magaca maamada aad tiri hooyaday waaye ee joogto meesha la yidhaahdo Canada ee shala soo fariisanaysay. Maamadii waa soo baaray. Maamada waxay la dhalatay maamooyin gabdho iyo wiilal oo waxay la dhalatay oo rees iyo ilmahabrad yihiin.
Waa runtaada.
Ma fahamti?
Haa.
Okay, su-aasha kood waxaa weeye, sababta haddii aad tahay Fawsiyo Cabdalla Jaylaani aad u qolatay Fowsiyo Shire maxay tahay? Adoo haa, waa ku maqlaa. Talyaani Facebookkaaga ee meel kasto bangigaaga haddii aad tahay Fowsiyo Cabdalla Jaylaani haddaad tahay.
Yaa qadkaa iga culus, maxaa tiri?
Sababta
Maxay tirina? Qadkaa iga culusaayo.
Sababta aad u qoratay, sababta aad u qoratay Fowsiyo Shire Talyaani maxay tahay haddaad tahay Fowsiyo Cabdalla Jaylaani?
Maxaa tiri? Okay, so oo aniga aan rabin halkan inaan kusoo bandhigo sababta dee aniga aabahey magaciisa aa ooga tegay, aa u qaatay Shire Talyaani. Waa grandfatherkayga, awowgay waaye. Hooyaday Saare Faaraxaa la dhahaa. Shire Talyaani TikTok hore xataa aa 2020ga isticmaali jiray, wuu igu qornaa. Facebookgayga Fowsiyo Shira iigu qoran. Waana sheeko dheer.
Okay, halkan waxaan ku hayaa warqad.
Aniga Aabaheyga wadaad uu ahaa.
Warqad waxaan ku hayaa Halkan warqad meher ninkii kugu horreeyay guursata wey. Magacaaga waxaa la yidhahdaa
Fowsiyo Shire ma ahaan he.
Dhegayso, halkan Hibaaqaa kugu qoran.
Fowsiyo.
Hibaaq Shiraa ku qoranta halkan. Halkan waxaa kugu qoran Fowsiyo Shire. Kan waxaa kugu qoran Hibaaq, kan waxaa kugu qoran Fawsiyo. Hooyadaana maxaa la dhahaa? Hooyadaa magaceed? Hooyadaa waxaa la dhahaa?
Sahro.
Hooyadaa Sahro Shiro Talyaani leedaa.
Haa.
Okay, nin baad guursatay, Fowsiyo Shiro Talyaani baad ku guursatay. Ninkanaad guursatay, Hibaaq Shiro Talyaani baad ku guursatay. Tee sax? Haye.
Aniga Fawziya Cabdulla Jeylaani waa layidhaha.
Fowsiyo Cabdalla Jaylaani maxaa u guursan weyse?
Weligay magaca Hibaaq ma baxsanin, mana aqigaysid oo Fawziyo Shiradaas waa runtaa, dad badanaaba ii yaqaanin Fawziyo Shira Talyaani. Waa magacayga faam yacni oo sida hadda Bilyandhaan aan u baxsaday camal, magacii iiga horreeyey uuna ahaa Fawziya Shira Talyaani. Sababtaa u baxsadayna waxay ahayd aabbahay inuu ahaa dee nin oo wadaad ah, anigana uu i dhihi jiray qof isqaawinaysaa tahay, magacee ii dhaaf. Okay, saas miya ahaa? Aniga magac Shira Talyaani sidii aa u baxsaday.
Okay. Maanta maamadii Saaro Shiro Talyaani waxay dhahday, Daahir, gabadhan gacanta qabo, reerka isku xir, DNA soo marsii. Go'aanka maamada Saaro Shiro Talyaani ka soo baxay ma ku raacsan tahay inaan ku dhammayno sheekada?
Haa, hooyadii aniga waxay diyaar, waxay ay soo go'aamiso ka marnaba kama soo horjeesan kara go'aamankeeda, diyaar aana ahay.
Okay.
Marka waxaa diyaar u tahay inaan DNA idin marsiino oo brogaraamku halkaas uu ku soo dhammaado oo lagu kala baxo. Markaa ii sheekeynaysid, shaki badana kaa muuqday daraad shalay. Cabdi waxaa wacday, Cabdiriyala wacday, waxaa tiri inaan arrin kuu sheegaan rabaa ku saabsan kiiskan ama iduubaysaa ku tiri. Codkaagiyaan hayaa, codkaagiyaan hayaa adoo dhehaysa arrintaa inaan ka hadlaan rabaa ama iduube. Laakiin aniga markaan arrinta qiimeeyo, waxay caafimaad ku jirtaa laba dhinacba DNA-da.
Dee ani Cabdiriyali waxaa u dhahay inaa si private rabaa inaa kula sheekaysta ee codna ha iga duubin. Dee arrin kale aa rabay inaa kala hadlo, mayse ahayn dee arrintaas.
Maya, tanaa ku tiri Arrintan waxaa tiri waxa ka jiro iyo wixii inaan ku sheegaan rabaa. Mana waxaa tiri xitaa ciyaalkayga inay iga xumaadaan ma rabo, ilmahayga inay wax inta warkaan maqlaan iga xumaadaan ma rabaa tiri. Codkaada ku jirtaa. Marka laakiin caafimaadku wuxuu ku jiraa DNA-da. DNA-da wax kasta way kala caddaynaysaa.
Haye, okay, diyaar.
La soo qabta marka baariyey ha la soo qabto baariyey. Hadday islahaadaan isku xidhbay tiri.
Okay, waa naag landheeraha.
Ha.
Ha, kalsooniya isku qabtaa, way caddahay.
Waxay tiri gabadha fasax. Laakiin fiiriyey Saara Shire iyo qoftan waa isku da'ba, waxba kalama weynaba.
Daahirow.
Daahirow, reerkan iminkaynu aanu soo qaban doono, siday sheegeen gabadhooda ka maqan Hibaaq baa la odhan jiray. Haddana waxaad sheegtay labada warqadood mid inay Hibaaq ku qoran tahay.
Ha. Markaan waraysanayno gabadhan way fiigsan tahay. Yaa ila ark gabadha korontada ka maqan barto, waxaa la yaabay.
Jawaabta xataa cabaar ay sugay, saas usoo fiirinaya.
Gabadhan Midda kale, gabadhan waxay tiri hooyo ka warrama, maamadii dhacday bal iiga warran xaaladeeda tiri.
Baariyi waa tan.
Qadarow, ii waran.
Inaad marto hawshan ku dhammaato, naag barwaad noqonaysaa, xag iyo xag uma beerbeeris, qol ma tegaysid, was carrurinaysaa, subuqoo ma sii kartid, maxkamadda xukumayso. Waxaasoo dhan waa soo qoraynaa, agreementkaa la kala seexanaya. Hadda ifahan waxa dhowdi xagga iyo xagga higa soo marin, xagga iyo xagga higa soo marin. Indhaha intaas uga qabato xagga iyo xagga, hawshaa dhan waa la dhamaynayaa. Adig dhan waxa la yidhaahdo af Ingiriisi maxaa la dhahaa? Resettlement baa la dhahaa. Resettlement baa la dhahaa. Dibudejin maxaa la dhahaa af Ingiriisiga? Sida noo sheegay dibudejintu waxay ahayd jeclaaday telefoonka.
Wallaahi billahi, bilindhaan hore Bilindhaan hore horey usoo fadhidaa, maasha Allah.
Settlement, ha. Maxkamaddii ma waxay noqotay meel calafdoon oo nimanka nagaa lasu guuriyo, mise maxkamadda meel cadaalad laga raadiyay ahayd?
Waxa ugu fiican la suubiyo.
Mar adeer oo leeyahay dhammay hawsha waa dhammay kartaa aniga.
Maxkamaddu nafay leedahay, nafay leedahay.
Waaba maxkamad qooqanba. Anigu
Isug bal, waa hal han wacay bal, isug, isug bal.
Gabadha lafteeda waa ka shakiyey bildhaanta. Mogta ani maskaxaan leeyahay, dadku waxay leeyihin dhexdhexaad ma tiid. Cabdiriya wuxuu leeyahay dhexdhexaad noqo. Cabdiriyal maxaa dhexdhexaad ku noqdaa? Xal 20 jeer bay soo wacday, hooyo ka warran ay weydiinay, maamadii ka warran ay leedahay, ee istaag ka dhacday, isbitaal maa la geeyey, xaaladeeda iiga sheekay ay leedahay. Haye, maxaa marka sameeya? Ii sheeg. Isbitaalka ma la geeyey? Way soo waceen. Haye.
Iyada maa ku soo wacday Daahirku waa ku weydiinaysa maamada ku
Maamadii iga waraysanay maana nastayba.
Ani hooyada xaaladeeda waa isku
Maasha Allah.
Qof kastoo Soomaaliya gabadha hayla fiiriyo.
Ma fikirooyo, waa ina dhegeysan.
Wallaahi waad fikiraysaa, wallaahi waad fikiraysaa. Marka waa maqan tahaba, maqana joogaa ta.
Nin horta waa run Daahir, gabadha ma quruxdeeda ku mashquulsan tahay? Kolley waxbaa bilidhaani xagee ku maqanta?
Gabadha waa maqan tahay.
In xaalad adag oo kiis uu socdo soo ma ogin?
Yah.
Bilidhaani xaalad adag uu ku jiro soo ma ogin?
Idinkaa ina dhegeysanaya.
Mise maskiinnimo u dhaltaa qabtaa?
Cabdiriyeli ani
Oo ninka Jaalaha wuxuu dhaha maskiin ma aha uu yidhi.
dabeecadeyda waaye.
Markaa idhi walaagtan waa maskiinad, wuxuu yidhi maskiin ma aha ninka jaalaha, maskiinna maahid arrintan.
Maama, gabadhaan maskiin waa, anaa ujeeda ninkaas.
Aad ku daldasho qubaha ku gurto, ku gurto.
Gabadha storia uu ku dhaganba, ah, safe waa, hadda way fadhidaa.